Meel kasta aad joogtaanba, maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabadda uu ka soo xiray galbeedka Somaliland, waa ayo cidda rabta inay furfurto, iyo weliba maxaa keenay waqti xaadirkan in lagu shimbir waaqleeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland? Videogan like-ta saara, siina share garaya siduu bulshada u gaaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaad la socotaan, shaqaaqooyin baa ka jiray galbeedka. Waxaynu ognahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland guddiga hormuud ka yahay in halkaa nabad lagu soo xiray, asaga iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay, weliba cod dheer aynu leenahay, salaadiinta qaar iyo weliba niman siyaasiyiin ah oo weliba siyaasiyiin hore ah iyo niman aqoon-yahan ah ee isku dayaya nabaddaa uu soo xiray madaxweyne ku-xigeenka in ay fashiliyaan. Waxaan kaga digaynaa, 500% aan kaga digaynaa arrinkaas. Haddaad ka joogi weydaan, xukuumadda waxay xaq u leedahay inay tallaabooyin sharci ah inay naga qaado. Tusaale ahaan, madaxweyne ku-xigeenka ee dadka qaar ay u yaqaanaan Abukhaliifa, laga bilaabo saacaddan Abukhaliifa lama yidhaahdaba, waxa weeye waa Maxamed Nuur baa la yidhaahdaa, Maxamed Ow Cali Cabdi Maxamed Nuur baa la yidhahdaa, Maxamed Nabadeeye. Waxaan tusaale nigu soo qaadan Cabdiraxmaan Saylici, 14 sano dalkan ka ahaa madaxweyne ku-xigeen, waana loo hoggaansamayey. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay maanta oo ah Maxamed Ow Cali Cabdi oo madaxweyne ku-xigeen ah ku yimidna cod shacab in lagu shimbir waaqleeyo. Walee bile tale la yeeli maayo. Cidda aan la hadlayana way garanaysaa. Waddankan sharci baa ka jira, kala dambayn baa ka jirta. Haddaad ka macaashaysaan colaad iyo dagaal iyo nacayb gaara asaga aad u qabtaan, cid iska yeelaysa baana jirin. Sida looga hoggaansamayey Cabdiraxmaan Saylici, idinkana waa inaad uga hoggaansataan madaxweyne ku-xigeenka Maxamed oo Cali. Haddaa u fiirsada, yaan waxba laisku dabaala joogtaynin, yaan waxba hoosta laga guuxin. Salli waa lagu wada fadhiyaa, waa laiska warhayaa. Nabaddiid waa alladiid. Dadka nabadda diidaya ee madaxweyne ku-xigeenka ku xumaynaya ee madaxweyne ku-xigeenka wuxuu soo xerxeray raba inay furfuraan, wallaahi bilaahi talle laiska yeeli maayo. Sidii shalay Saylici ee nacam yes boss loo lahaa, waa in madaxweyne ku-xigeenka waqti xaadirkan jooga ee cod shacab ku yimid asagana waa in sidaa yes loo yidhaahdaa. Haddii kale waxaynu u aragnaa annagu dadka munaafaqadda wada, waxaynu leenahay waxaad u jeedaan waynu ognahay, cid iska yeelaysa baana jirin. Waayo waa la isxantaa. Dadka galbeedka ma dagaalamaane, laakiin way isxantaan. Anigu xanta ma aqaanee, runtaan aqaanaa. Haddaa u fiirsada, waxaad u colaadinaysaan annagu ma garanayno. Bari buu soo nabadeeyey, aynu ognahay. SSB ayuu qarameeyey, waxaynu ognahay. G36 ayuu qarameeyey. Waxaad idinka la guuxaysaan maxay tahay oo cugdada nii haysa? Maxamed Nuur amarkiisa wallaahi bilaahi tallaahi waa la fulinayaa, waana amar dowladeed weeyaan, waana ninka gobolkan matala. Xanuunka nii haya iyo nacaybka aad u qabtaan idinkani tala tan Somaliland baa la yidhahdaa, nabad baa lagu caanamalaa. Cid niga yeelaysa haba yaraatee khuraafaadka aad waddaan iyo fashilinta aad waddaan, wallaahi bilaahi talahi inaysan jirin. Waa laiswada ogyahay adeer, xaqiiqda laga wada hadlaya. Waxaad doontaan ku sheega, waxaad doontaan ka dhiga, laakiin waa madaxweyne ku-xigeenka qaranka weeyaan. Taa u fiirsada, sidoo shalay Saylici cod uu ugu yimid xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxame, xukuumaddii Daahir, sorry, xukuumaddii Muuse Biixi oo kugu yimid laba jeer cod ninka la yidhahdo Saylici, ayuuna ninkan cod ku yimid. Nacaybka aad u qabtaanna adeera bannaanka inaad soo dhigtaan baa loo wanaagsan yahay, inaa meelo kale lasoo xagxagta looma baahna. Taa u fiirsada, dastuurkaana xaq u siiyey. Waa ayo cidda beentaad u sheegaysaan? Waa ayo cidda aad rabtaan inaad oor ku kacsataan? Liska yeeli maayo, cidna loo jooji maayo.
Waana sidoo sheegay, wakti waxaad haysataan ilaa ma Arbacada. Cid qori sidata laguma arki karo galbeedka Somaliland, khaasatan gobollada Awdal iyo Salal ee xeebaha. Ciddii lagu arkana tallaabo deg deg baa laga qaadaya. Adeer, hadalka isma saarna. Waxaad u socotaan iyo waxaad u jeedaan intaba waan ka war haynaa now. Amarkiisana wuu fulayaa. Cidda keliya ka hor imaan karta inuu aragna marka ee laba xiniyood ah, wallahi billahi tale inaysan dhicin cid ka hor timaada. Cid alla ciddii lagu arko, jaanis buu inii siiyey ilaa ma Arbacada. Haddaad jaaniska ka faa'iidaysan weydaan, aad isqaramey weydaan, ama hubkiina aqlada aad la tegi weydaan, aad deegaanadaas aad nabad ka dhali weydaan, ee aad qaadan weydaan nabadda, adeera, dhangad baa laisla dhicin iyo tareeso. Weliba nabadda Somaliland baa ku nool, nabadda cid kastaa u baahan. Mashruuca aad soo qaadateen ee xilligii Saylici oo joogay ee loo aamusnaa oo iminka Maxamed oo Cali Cabdi oo yimid ay aad fulinaysaan, muxuu yahay? Waryaadahay, ha la xishoodo, ha la xishoodo. Waynu ognahay cidda munaafaqadda wadda ee madaxweyne ku-xigeenka nacayb u qabta. Waa madaxweyne ku-xigeen, shakhsiyaddiisa wuxuu wanaajiyo waa la sheegi, wuxuu xumeeyo waa la sheegi, laakiin attack cid laga yeelaya iyo beegsi, walaahi bila inaysan jirin. Waad u hogaansamaysaan. Halkoo shalay Cabdiraxmaan Saylici joogay oyna ogeyn waxa uu ahaa ayuu maanta joogaa. Ma cid baa ku shimbir waaqlaysa Cabdiraxmaan Saylici? Jawaabtu waa may. Annagoo og wuxuu yahay. Waxaan leeyahay dhidhibsada taa. Marka halkaasaan kaga tago, wasiirka beeraha, maanta adaa ka mas'uul ah deegaanadaada. Shaqooyinkaaga iyo waajibaadkaaga inaad gudatana waa mid sharciga iyo dastuurka Somaliland oo ku siiyey. Weliba si gaara waxaan la hadlayaa beesha la yidhahda Bahabar Celi. Saylici markaa laga reebo, weligiina miyaad ka qabateen xilli wasiiraha Somaliland? 35 sanay jirtaaye maanta ka hor. Maantana waxaad tihiin wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waana soo dhaweynayaa isla maanta inuu shaqadiisii galay oo howshiisii u qabsado oo xeebahana uu tegey. Haddaa u fiirsada, yaani lagu guurin. Waa in dalkan iyo dadkan iyo weliba siyaasiyiintiina aad ku daba feeshaan. Wax alla wax laysku qarinayo ma jirto. Meesha tan xukuumad baa ka jirta. Nacaybka ay aad wadaan haddaad jooji weydaanna, adeer, tallaabaa layska qaada, laisbaryi maayo. Halkaas somaad arag, halkaas farta laiska gelin. Cid la baryaya oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Wasiirka beerahana waxaan leeyahay, waajibaadkaaga adigoo gudanaya ee sharcigana dhowraya, waa in ay dadkaaga kugu daba feelaan. Waxaynu ognahay in la kiciyey Bahabar Celina. Waxaan leeyahay, waryaadahay, weligiin hal wasiirka maad ahaynin Somaliland. Maantaad ugu nasiib badantihiin. Ku daba fayla wasiirkiina, nugumana matala xukuumadda. Waxaan kale xanuunsanaya jaqjaqda iyo dhaqdhaqda iyo nuqnuqda haya loo jooji maayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war ciddii nici lahayd iyo ciddii jeclaa lahaydba, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Nuur ama Maxamed Ow Cali Cabdi ee loo yaqaano Maxamed Nuur, saacadda laga bilaabo waa Maxamed Nuurba. Haddaad nacayb u qabto iyo haddaad jacayl u qabto, waa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nabadda uu soo xirana way fulaysaa. Ciddii ka hor timaadana, adeero, birta laga aslaya. Cod buunu ku yimid. Cid haba yaraatee jaqaaq ka oran karta ama ka shimbir waaqlay karta dhabarkiisa dambena ma jirto. Marka waxaan leeyahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya siduu bulshadu gaaro. Sidaa iyo nabadgelyo.